Oo haddana lii siiyey shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa lii siiyey shaqo wanaagsan oo ka wanaagsan tii horeeto. Awal waxaan ahay nadaafadeeye, balse hadda waxaa ku guulaystay inaan noqdo gabar oo shaqaysanaysa.
Asal TV ayaa baahiyey sheekada Muniira oo ku saabsaneyd culayska mushaaraadka iyo hamigeeda waxbarashada, waxaana muuqaalkaasi uu yeeshay saameyn weyn. Ugu dambeyntii, Muniiro waxa ay heshay shaqo ugu wanaagsan midii hore iyo waxbarasho lacag la'aan ah. Isbitaalka Turkish ayaa ka dambeeyey kadib markii uu soo gaaray muuqaal aan baahinay saacadihii lasoo dhaafay.
Bismillaah, magacayga waa Doctor Bashiir Cabdinuur, ahna madaxa caafimaadka ee isbitaal Turkish. Waxaan ka falcelinaynaa video aan ka daawanay Asal TV, gabadh dhalinyara oo ka cabanaysay baahi shaqo iyo waxbarasho. Waxaan siinay shaqo, waxaana ka siinay qaybta customer care-ka ee isbitaal Turkish. Waxaan rajaynaynaa in ay u qalanto shaqadaas ay bulshada Soomaalida si fiican ugu adeegto. Wuxuuna isbitaalka ballan qaaday lacagta waxbarashada ee jaamacadda bilow ilaa iyo dhammaad inuu isbitaalka wada bixin doono.
Guddoomiyaha golaha dhalinyarada Moxamed Cali Siyaad ayaa ka mid ah dadka waday dadaalka shaqo iyo waxbarasho u raadinta Muniiro, ayaa u mahadceliyey Asal TV oo soo bandhigay sheekada iyo isbitaalka Turkish oo shaqo iyo waxbarashaba isugu daray.
Anoo ku hadlaya afka golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxaa farxad weyn oo ah inaan soo boqonay isbitaalka Turkish. Garbihii waxaa taagan Muniiro Maxamed Muuse iyo madaxa caafimaadka Ustaad Doctor Bashiir iyo madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka Turkish, saaxiibkii Xamdaan. Alxamdulilah, waxaa jawaab celin deg deg soo bixiyey maamulka oo u horeeya agaasime Nasro, oo maamulka Turkish ay u ballan qaadeen shaqada inay usii kordhiyeen lacagteeda iyo mushaarkeeda, iyo sidoo kale waxay u ballan qaadeen waxbarashada jaamacadda ee intay jaamacadda ka dhameynaysa waxbarashada ka bixinayaan. Runtii culeys weyn ayayna ka qaadin maamulka, Ilaahay ajir xasan laha ka siiyo. Wax fiican oo qurux badan ayay sameeyeen. Tusaale waaye maamulka isbitaalka Turkish iyo maamulka si guud aadaan ugu faraxsana, maadaama anoo afka golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ku hadlayo. Jawaab celintaas inay tusaale u tahay dad walbaba inay isbitaalkan oo kale ay ku daydaan. Runtii baahidaasna dadkoo dhan Soomaalida u damaqadeen, cid walba u istaagtay oo diyaar u ahayd inay caawiyaan, ayagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya TV Asal oo runtii ayagana baahidaas soo bandhigeen, way ku mahadsan yihiin, waxay qayb ka yihiin ayaga u caawiyeen.
Maanta kadib Muniiro waxa ay ka mid noqotay shaqaalaha rasmiga ah ee isbitaalka Turkish Hospital. Haddaba waa sidee dareenkeeda?
Aniga maalinkii muuqaalka aa duubayay ma islahayn heerkaana muuqaalkaada gaarayaa, dad fara badan oo Soomaali oo wanaagsan ah waxaan kuu soo jawaaba, wallahi ma isdhahaynin. Asal TV waxay ii gashay abaal weyn, waanu mahad celinayaa. Anigana hadda waxaa lii ballan qaaday waxyaalihii aa ka cawaday dhammaantoodii iyo sidaa uga cawaday dhammaantood. Ha igu darnaato heerka waxbarashada aa jeclaay, waan awoodi waayey inaa waqtiga hore aa barto, balse hadda waxaa ku guulaystay inaa noqdo gabar wax baratay ama gabar waxbarasho oo diyaar u ah, maadaama oo aan helay baahiyaha awal oo aan wax ka baran waayey inaan hadda lii fududeeyey. Aa ku faraxsanahay maamulka isbitaalka Turkish Hospital oo garab i siiyey oo igu caawiyey waxyaalaha aan jeclahay oo i garab qabtay oo baahiyaalkayga daboolay, ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Awal waxaa ahay gabar iska nadaafad ee bis ayaa ahay, ma ku fikireynin inaan noqdo qof heerkan gaarayo, balse ugu dambeystii waxaa noqday gabar guulaysatay oo nafteeda guulaysatay. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay aabbahay macaan iyo hooyaday macaan arrinkan quruxda badan leh oo lii soo bandhigay sida caawa uu sheegi doono. Isma lehen arrinkan oo wanaagsan ayaa agtaada aa dhici doono, wallaahi isma leheen. Had sanadkan 2026 wuxuu ii noqday sanad nasiib leh. Sanadkii horeeta halkaa sanad murugo oo ii lahaay, anigoo jecel inaan wax barto, haddana ficiga arki jira ayagoo wax baranaya anina aa baranaynin, balse maanta aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Shucuurteeda mala soo goob karo, qalbiga dhan wuu gilgilayaa, waxaa ku jawaaba hataa ma aqaan oo isku dardarsamooyaa. Oo haddana lii siiyey shaqo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan.
Xaqaa u leedahay inaa wax baratid, inaa shaqayso, wax xaq u lahayd bay ahayd.
Waxaa lii siiyey shaqo wanaagsan oo ka wanaagsan tii horeeto. Awal waxaan ahay nadaafadeeye, balse hadda waxaa ku guulaystay inaan noqdo gabar oo shaqaysanayso oo customer dhinaceeda dhan la fadhiisiiyey. Haddana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan helay jaamacad iyo shaqo oo weliba tii hore ka sareyso oona ka wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed oo ii damqaday oo ii duceeyey aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saaka markaa muuqaalkayga fiirsaday niyadda ayaa ii dhisantay, waayo waxaa arkay dad fara badan oo ii duceynayo. Maamulka isbitaalka Turkish Hospital aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, maadaama oo daboolay baahiyahayga gaarka ahaa.
Oo dad fara badan oo ani waxay i dabool waayeen oo ii daboolay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahaa dhihi lahaa. Abaalkiisana Allah ka dhiga jannado, aamiin yaa rabbi.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.